Ururada ay ku bahoobeen shirkadaha isgaarsiinta ee Somaliland qaarkood iyo shirkadaha ururkaasi qayb ka ah ayaa soo dhoweeyey wax ka beddelka xeerka isgaarsiinta ee Somaliland. Faysal Fifa ayaa warkan mar kale inooga soo diray magaalada Hargeysa.
Kadib markii saaka golaha wakiilada Somaliland codda aqlabiyada ku meelmariyeen wax kabedel iyo sidoo kale kaabis lagu sameeyey xeerka isgaarsiinta xeer lambar 50 2011-ka, ayaa waxay soo taraya dhambaalada hambalyada ee loo diraya mudanayaasha golaha wakiilada ee kasoo baxaya qaybo ka mid a shirkadaha isgaarsiinta ee xilligan ka howlgala gudaha dalka. Shirkadaha Somtel, Telesom iyo sidoo kale ururka ay ku boobeen shirkadaha isgaarsiinta oo qoraallo kala duwan oo ay soo saareen nuqulo ka mid ay soo gaadheen qolka warqabadka ee telefishinka Somali Cable, ay waxay si isku mid ah hambalyo ugu direen tallaabada ay qaadeen mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland, islamarhaantana wax kabedel ku sameeyeen xeerka isgaarsiinta ee xeer lambar 50 2011-ka. Waxaana nuqulka koobaad ee qoraalada soo gaadhay qolka warqabadka telefishinka Somali Cable oo kuleeyay gudaha Hargeysa oo ay soo saareen Somaliland Association of Telecom Operators, waa ururka ay ku boobeen shirkadaha isgaarsiinta ee SETO, uu ahaa mid u dhigan sidan: Ururka ay ku midoobeen shirkadaha isgaarsiinta Somaliland waxa uu u arkaa go'aanka wax kabeddelka xeerka isgaarsiinta Somaliland ee xeer lambar 50 2011 inuu yahay midan ugu jirto suuqa xorta. Isgaarsiintu waa isku xidhka, baa lagu yidhi qoraalka, wadanka gudihiisa iyo sidoo kale dibadiisa. In la helo fiber optic shirkaduhu u siman yihiin waxa uu keeni doonaa, baa lagu yidhi qoraalkan, inuu kobciyo awoodda tiknolojiyadda ee shirkadaha waddanka, inuu abuuro in waddanka oo dhan ay sugnaato isku xidhnaantiisa oo laga soo kaban karo cilad kastoo timaada, inay yaraadaan kharashaadka badan oo shirkadaha kaga bixi jiray tiknolojiyadda isku xidhka sida microwave-ka oo qiimahoodu qaali yahay. Sidaasi daraaddeed, baa lagu yidhi qoraalkan, waxaanu u aragnaa go'aankaasi mid loo baanaa oo ay dani ugu jirto cid kasta, shirkadaha, qaranka iyo macaamiishaba, waana mid waafaqsan dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo damaanad qaadaya suuqa xorta. Go'aankani waxa uu ka dhigi doonaa, baa lagu yidhi qoraalkan, Berbera inay noqoto xarunta ugu weyn ee isgaarsiinta fiber optic ee Bariga Afrika. Waxaana qoraalkan ku saxan Injineer Yuusuf Axmed Yaasiin Cumar Xaashi, xogayaha guud ee ururka shirkadaha isgaarsiinta ee Somaliland. Dhanka kale, shirkada Telesom, war-saxaafadeedkan ku taariikhaysan 7da bisha saddexaad ee 2020-ka ka soo baxay shirkada Telesom oo ku seexan yahay Injineer Cabdirashiid Muuse Iimaan, waa xubin ka tirsan maamulka guud ee boardka ee shirkada Telesom, ee soo gaadhay qolka warqabadka ee telefishinka Somali Cable, ayaa ahaa mid u dhigan sidan: Shirkadda isgaarsiinta Telesom waxay bogaadinaysaa golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland tallaabada wax kabeddelka iyo sidoo kale kaabista ay ku sameeyeen xeerka isgaarsiinta ee Somaliland, xeer lambar 50 2011-ka, isbeddelkaas oo ka turjumaya nabadgelyada suuqa xorta ee dastuurkeenu jiday. Waxaan u aragnaa, baa lagu yidhi qoraalkan, tallaabo loo qaaday dhinaca horumarka dhaqaalaha iyo tiknolojiyadda ee dalka. Sidoo kale waxaa qoraalkan loogu mahad celiyey madaxweynaha Somaliland, waxaana la yidhi: Waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasaaradda isgaarsiinta ee tiknolojiyadda dadaalka ay ugu jiraan saraynta dastuurka, sharciga iyo sidoo horumarinta dhaqaalaha iyo tiknolojiyadda ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. War-saxaafadeedkan oo isna ku taariikhaysan isla 7da bishan saddexaad ee 2020-ka ee kasoo baxay shirkadda Somtel ee soo gaadhay xafiiska warqabadka telefishinka Somali Cable oo ku leeyahay gudaha Hargeysa, islamarhaantana uu ku seexan yahay Cabdinaasir Daa'uud Guuleed, maarayaha ku-xigeenka shirkadda Somtel ee Somaliland, ayaa ahaa mid u dhigan sidan: Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay si weyn u soo dhoweynaysaa una hambalyaynaysaa golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland tallaabada ay maanta wax kabedel iyo kaabis ugu sameeyeen xeerka isgaarsiinta ee Somaliland ee xeer lambar 50 2011-ka, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay shirkadda Somtel. Isbeddelkaasoo waafaqsan dastuurka xeerka dalka kana turjumaya mabaadi'da suuqa xorta, baa lagu yidhi. Waxaanu sidoo kale u mahad celinaynaa, baa lagu yidhi qoraalkan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda dadaalka ay ugu jiraan saraynta dastuurka iyo horumarinta dhaqaalaha iyo tiknolojiyadda ee Somaliland. Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.